Waxaanu ku noolnahay adduun ay layaabkeedu batay, adduunyo la isdhihi karo wax waliba ayaa maanta ka dhacaya. Haddaba adiga weligaa ma ku fikirtay inuu jiro waddan ka yar beerta nasashada New York, dadka ku noolna ay ka yar yihiin tiro ahaan arday dhigato hal iskuul oo dugsi sare ah? Maanta waxaan ka hadli doonaa Vatican City oo ah waddanka ugu yar adduunka, balse leh taariikh, diin iyo saameyn caalami ah oo aad u weyn. Vatican City waa xarunta ugu weyn ee kaniisadaha Katoliga, waana meesha uu degan yahay baadariga. Vatican City waxay ku taallaa gudaha magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Baaxaddeedu waa qiyaastii 0.44 kilomitir square, taasi oo ka dhigaysa waddanka ugu yar marka la eego dhulka iyo tirada dadka labadaba. Dadka ku nool Vatican City waa in ka yar 1000 qof, intooda badanna waa wadaaddo iyo shaqaalaha kaniisadda. Taariikhda Vatican City waxay si dhow ula xiriirtaa taariikhda kaniisadda Katoliga. Qarnigii afraad, kadib markii boqorka Constantine uu aqbalay diinta Masiixiga, Vatican City waxay noqotay meel diimeed oo muhiim ah. Sanadkii 1929kii, Vatican City waxay si rasmi ah u noqotay waddan madax bannaan kadib heshiiskii loo yaqaanay Lateran Treaty, kaas oo dhex maray Vatican City iyo dowladda Talyaaniga. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay u leedahay muhiimadda diimeed ay leedahay Vatican City? Vatican City waa xarunta ugu weyn ee Katoliga adduunka. Halkan ayuu ku yaalaa kaniisadda St Peter's Basilica oo ah kaniisad ka mid ah kuwa ugu waaweyn uguna caansan dunida. Sidoo kale, Vatican City waa meesha uu ka shaqeeyo Pope-ku misena baadariga ugu weyn oo ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee malaayiin Katoolig ah oo ku kala nool daafaha caalamka. Maxay tahay fanka iyo dhaqanka ay leedahay Vatican City? Vatican City waxay caan ku tahay farshaxan iyo dhaxal taariikheed. Halkaasi waxaa ku yaala Vatican Museums oo lagu kaydiyo farshaxanno qiimo weyn leh. Mid ka mid ah meelaha ugu caansan waa Sistine Chapel, halkaasoo Michelangelo uu ku rinjiyay sawirro cajiib ah oo weli dunida dhan lagu ammaano. Haddaba maamulka iyo amnigeeda ayaa gacanta ku haya. Vatican City waxaa maamula Pope-ka, waana nidaam gaar ah oo diini iyo dowladnimo isugu jira. Amniga Vatican waxaa ilaaliya Swiss Guard, kuwaasi oo ah ciidan gaar ah oo xirta dhar dhaqameed midabo leh, isla markaana loo aqoonsan yahay inay yihiin ciidanka ugu da'da weyn dunida oo weli shaqeeya. Gabagabadii, Vatican City waa waddan yar balse leh saameyn weyn oo dhanka diinta ah, taariikhda iyo weliba farshaxan iyo hoggaan ruuxi ah, taasoo ka dhigaysa mid si gaar ah uga dhex muuqata waddamada adduunka. Waxaa kaloo la yaab leh ama cajiib ah in dalkani ay ku hareeraysan tahay magaalada Rome ee caasimadda Talyaaniga. Vatican City waa dalka ugu yar dunida cabbir ahaan, cabbirka dhulkiisuna waa 0.44 kilomitir square, waana xarunta uu fariisto baadariga Katoliga ee markaasi baadariga xilka hayo, waxa ayna fariisimo u ahayd laga soo bilaabo 1377dii. Waxaa dal ahaan loo aqoonsaday 11kii Febraayo 1929kii kadib dadaalkii dheeraa ee uu galay baadarigii xilligaasi ee lagu magacaabi jiray Pius 7, oo ugu dambeyntii madaxda iyo siyaasiyiinta Talyaaniga ku qanciyay in dal ka madax bannaan Talyaaniga loo aqoonsado, waxaana xilligaasi Talyaaniga haystay Benito Mussolini. Dadka aaminsan Katoliga ayaa u arka in dalkani dunida ugu yar uu yahay goob barakeysan, taasina sabab u ahayd in Talyaaniga ay u siiso madax bannaani. Haddaba dhageystow misena daawadaha ina daawanayo, adiga ahaan weligaa ma ku fikirtay in ay jiraan la yaabka dunidana ma ku aragtay oo meel ma kugu qoran tahay in ay jirto waddan sidan oo kale u yar, dadkiisana ay ka yar yihiin 1000 qof oo keliya? Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, sidee ayuu waddan dadkiisa ay gaaraynin 1000 qof uu u noqday waddan dhan? Waa halka magaalada misene tuulo ka mid ah Soomaalida maanta ay degan yihiin in ka badan 1000 qof. Haddii la dhaho waddan weliba dad walba oo ku nool tuulo walba oo ay ku nool yihiin.